Faa'iidadu waxay tahay inay carruurta arkaan dhaqankooda, luuqadooda ku faanaan, arkaan dadka waaweyn inay rabaan inay luuqadda bartaan. Fish and chips ma soconayso, marka waxaa luuqadda hala barto. Waa ku dadaaloonaa inaa haa waa ku dadaal, dib baa loo noqonayaa, waa loo noqonayaa.
Waxaanu ka shaqeynaa mental health, waxaanu sameynaa housing, waxaanu sameynaa youth programs, waxaanu sameynaa hidiya dhaqanka, waxaanu sameynaa sports activities iyo health promotion.
Anoo dhalinyar ah oo wadankan UK ku dhashta oo ku koray, alxamdulilah, mar walbaba dhaqankeena.
Xildhibaan, waxaa jira dad badan oo xaafadan ku nool oo iyaguna bilaa guryo ah. Kuwaas maxaad waa waxa weeye waxa ugu weyn xaafadda haysta?
Maasha Allah, si fiican bay u dhacday. Barnaamij fiican bay dhigaan every year and they support communityga Soomaalida Haringey.
Runaantii waa show aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa jooga hablihii.
The event was marvellous. It was just marvellous. It was so much fun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh daafaha dunida ku kala nool, caawa waxaanu joognaa Rise Project eventka ay ku qabanaysay North London ee sanad walba la qabanayay. Halkan waxaa ila jooga directorka Rise Project, Cawaale ila jooga, oo ah runtii shaqo wanaagsan u haya communityga North London iyo guud ahaan London. Cawaale, soo dhawow, mashquul baa tahay, haddana adoo noo soo gaabinaya, ka waran eventkan aad u qabateen iyo dadka maanta ka soo qayb galay?
Walaal Bashiir, horta aad baan ugu faraxsan inaad maanta noo timid North London. Maana aha markii koowaad ee timid, horeynu wada shaqaynay. Waxaad noo timid 2022, 2023, 2024. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaad maanta aad joogtid. Maanta waxaan joognaa Somali Culture Night oo sanadkii saddexaad socota. Waxaanu ku beegnaa Somali Culture Night wiiga ugu dambeeya half termkuu jiro. Ujeedkuna waxa weeyaan runtii in dhalinyarta Soomaalida dhaqankooda lagu barbaariyo, la siiyo chance iyo fursad ay ka faa'iidaysan karaan dhaqamada Soomaaliyada kala duwan. Taas annaga noo muhiimsan runtii. Waxaana maanta nala jooga dad badanoo dee fanaaniin caana. Waa family friendly event, waa community event, waxa weeyaan event runtii support weyn kale Haringey Council iyo maxaan ku rahaa local authoritieska. Waxaa noo yimid intaasoo xildhibaan, mayorkii baa barnaamijka furtay sidaad wada arkayseen. Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay inaanu u soo bandhigno Soomaalida kalena xaafad kasta inay waxaan ka samayso.
Aad iyo aad. Cawaalo, mashquul baa tahay. Rise Project marka laga yimaado hidaya dhaqankaad sanad walba qabataan, maxaad communityga u qabataan xaafadda Haringey?
Walaal Bashir, Rise Project waxaa la aasaasay 2016, waxaana loo aasaasay Somali community ee waqooyiga degan North London. Waxaanu sameynaa waxyaabo kala duwan. Waxaanu sameynaa food bank, waxaanu ka shaqeynaa mental health, waxaanu sameynaa housing, waxaanu sameynaa youth programs, waxaanu sameynaa hidiya dhaqanka, waxaanu sameynaa sports activities iyo health promotion iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Dad badan baanu la shaqeynaa. Iminka barnaamijkaygu wuxuu gaadhay ilaa shan boroughs baanu ka shaqeynaa: waa Haringey, waa Enfield, waa Islington, waa Barnet, waa Camden iyo London wide ba.
Marka xafiisyadiinu waxay ku yaalaan areada aad noo sheegtay. Marka Monday to Friday baad furantihiin?
Waanu furannahay. Xafiiskaygu wuxuu ku yaalaa Tottenham High Road, wuxuu ka soo horjeedaa job centerka. Dadku way noo iman karaan, barlamaanu samaynaa. Khamiistoo kale waxaanu samaynaa coffee morning oo loogu talagalay housing surgery, dadka arrimaha guryaha ku saabsan dhibaatada ay ka haysato. Dad badan baanu runtii guryo badan ka caawinay. Waxaanu samaynaa dhalinyarta barnaamij baanu samaynaa. Waxaanad naga helaysaa social mediada meel kasta.
Waan kusoo qori doonaa linka, ha.
Waxa weeyaan Instagram rise.projects, Twitter Rise Project, TikTok waanu ku jirnaa, Facebook waanu ku jirnaa, LinkedIn waanu ku jirnaa, website baanu leenahay.
Facebook, Xafiiska YouTube.
YouTube-na waanu leenahay.
Rise Project YouTube.
YouTube, sax.
Waan soo share garayn doonaa, communitygana waan soo dhigi doonaa. Mashquul baa tahay, xafiiskiina waan ku soo booqan doonaa. Aad baad walaal mahadsantahay.
Walaal Bashir, Aad baad u mahadsantahay runtii.
Shaqo wanaagsanna communitygooda haysa. Assalaamu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha ee qaayaha leh daafaha dunida ku kala nool, caawa waxaanu joognaa Rise Project. Yaa nala jooga? Legendadii weynayd ayaa caawa nala joogtaa. Aanu soo qabanay iyadoo mashquulo dadka ku soo xoomeen ayaa haddana waxaan ku leeyahay naga aqbashay waraysiga. Aad baad walaal mahadsan tahay.
Sidoo kaleeto, thank you.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Sharaf bay tahay inaan halkan aad maanta igala soo muuqato. Ka waran xafladda caawa?
Bashbash iyo reereenay ku dhammaatay. Farxad badan baan ka helay, dad badanaa arkay oo Soomaali ah, hooyooyin, caruur. Marka farxada ii tahay inaan kasoo qayb galo oo dadkayga maaragtay garab siiyo oo maaragtay aniga xataa is xayeysiiyo oo dhaho daawada. Marka waa ku faraxsanaa imaashadeeda. Well done, great job, I feel happy.
Oh, maasha Allah. Hidaya dhaqanka Soomaalida ayaa halkan lagu soo bandhigay, caruur badan baa ka soo qayb gashay. Maxay kula tahay faa'iidada ay ka Soomaalidu ka faa'iidi kartaa xafladahan oo kale?
Faa'iidadu waxay tahay inay caruurta arkaan dhaqankooda, luuqadooda ku faanaan, arkaan dadka waaweyn inay rabaan inay luuqadda bartaan. Fish and chips ma soconayso. Marka waxaa luuqadda hala barto, waa ku dadaaloonaa inaa haa waa ku dadaal, dib baa loo noqonayaa, waa loo noqonayaa. Marka waa ku faraxsanaa dhalintii inay aragto luuqadoodii iyo dhaqankoodii iyo muusigodoodii, fankoodii. Marka alxamdulilah, farxadii reereenay noo tahay.
Mashquul baa tahay walaal, waan ku fasaxaynaa, laakiin waan sii soo noqonaynaa.
Insha Allah, thank you. Anoo waji saliida ay qabata xataa. Bye.
Halkan waxay la joogaa Canab Cuud iyo hablaheedii Hibo.
Minhaaj.
Yaa walaalo?
Minhaaj.
Minhaaj. Canab Cuud, soo dhawow.
Waa dhowah walaalkay, waa ku mahad celinayaa.
Ka waran maanta xafladan hidaya dhaqanka ah ee halkan ka dhacday?
Meetingkan aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahayga subxaana wa tacaala oo naisku keenay, Soomaali naga dhigaa. Marka hore u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa rug cadaayaasha oo soo qaban qaabiya meetingkan quruxda badan oo kale ah Cawaale Rise Project oo kale ah Cawaale iyo ninka la yiraahdo Axmed. Aad baan ugu mahad celinayaa, iyo adoo sawir qaadaan oo ku mahad celinaya walaal.
Aad baad u mahadsantay walaal. Waxaad idinku maanta maxaad soo bandhigayseen?
Annaga waxaan soo bandhigaynaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa badan yahay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Qayb ka mid ahaan soo bandhigayna oo loogu magac daray buraanbur. Waa maaragtay gabaygii iyo sacabkii iyo durbaankii, ciyaartii oo isla socota.
Maanta dadkii meesha joogay waad ruuxdeenba.
Maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay waa exercise bay galaan dheer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adigaba dhinacaaga naga daawanaysa sooma?
Maasha Allah. Waa maxay messageka aad u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK, gaar ahaan kuwa waddankan ku dhashay? Maxaad leedihiin dhaqanka?
Waxaan dhihi lahaa caruurta halkan ku dhalatay, intaanan caruurta wax dhihin, waalidkaan wax dhihi lahaa inay ilmahooda dhaqanka baraan, inay ma aragtay ciyaaraha baraan, inay ma aragtay wax walba diinta baraan, dharka aan leenahay baraan, ciyaaraha aan leenahay baraan, si ay muusigii uga maarmaan.
Aad iyo aad, waa very good message weeyaan. Hablahana waa walaaladaaba?
Hablahan waa marna saaxiibaana, marna walaalaana.
Maasha Allah. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum, waa dhawah.
Maanta ka waran xafladda?
Xafladda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa baashaalnay, wax waa baranay, marka saas waa.
Aye, absolute, thank you. Adiga
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Minhaaj. Horta koo waxaan u mahadcelinaa Rise Project oo nawacadeen oo nacsuumeen xafladan quruxda badan. Teeda kale, su-aasha aad weydiinaysa, Canabcuud weydiinaysa, baan rabaa inaan ka yar jawaabo. Anoo dhalinyar ah oo wadankan UK ku dhashta oo ku koray, alxamdulilah, mar walbaba dhaqankeena iyo wadankeena inaan mar walbaba u horumarno, aan jeclaano mar walbaba anakoo Soomaali ah, waa prioritygeena. Si kastaba dhaqankeena iyo diinteena iyo luuqadeena inaan jeclaano waa mar walbaba. Adduunkan British kaliya kama nihin, laakiin Soomaalina waynu nahay.
Dalkiiba dalkii waa loo noqonayaa.
Taasna waa qodob.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Ilaahay
Waa mahadsantaha walaala. Hal midaan raacsiin lahaa, Minhaaj waxay bartaa hablaha yaryar cayaaraha Soomaaliga, buraanburka, sayliciga, jaandheerka. Maasha Allah, waa uga mahad celinaynaa iyadana, communitygana aada ugu baahan yahay. Soo dhawaada.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
Xanaan Cabduqaadir.
Xanaanay, aad baad mahadsantahay nagala soo qayb gashay caawa. Ka waran xafladan Rise Project ay ka dhigtay North London?
Wallaahi inama caadi ma aha, xaflad oo inama weligay arkin waaye. Dad badana meeshaan ku wada kulmeen, maasha Allah. Waa Soomaalida hidiyaha dhaqanka, ilmaha maanta ay baranayaan hidiyaha dhaqanka iyo wax walba, aada ugu faraxsanahay. Aniga ani naftigayga waxyaalo badanaan bartay, waxbaa iisoo faa'iiday, dad badanaa meeshaan kula kulmay oo maasha Allah, aada ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan kasoo qayb galo.
Rise Projectna thank you baanu leenahay.
Rise Projectna waxaan leeyahay thank you so much in opportunitykan isiiseen, aa maanta invite garayseen. Waxaana leeyahay Soomaalida dhan Ha loo istaago. Waa mahadsantihiin.
Waalidiinta ka soo qayb galay xafladan caawa, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Luul Hamza.
Luul Xamsa, ka waran maanta event, ka waran?
It was amazing, mashallah, what they did, Ahmed and Awale. We really appreciate, wallahi, aad baan ugu faraxsanahay. Anigana one of them. I've been with them for 10 years now. Mashallah, with Rise Project. They help us for everything.
Absolutely amazing. So, thank you so much.
The best community.
Xaafadana degan tahay?
I'm in Haringey, I live in Tottenham.
So Rise Project, waad mahadsantahay.
Rise Project, amazing. Good.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, walaal. Maanta waa markii saddexaad aanu cultural showga qabanno. Hidiyaha dhaqanku wuxuu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan ee lagu ilaaliyo dhaqanka. Rise Project 3 sano aanu iminka ka shaqaynayna, aanu dhallinyarada iyo faamiliyada brograamadan usoo bandhigaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaad ka soo qayb gashay. Waxaanan aad u jeclaan lahaa inaad mar walba saa nooga soo qayb gashaan. Cameramanada iyo tiimka social teamka ee Taanina waxaan leenahay big thank you.
Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa halkan ila jooga saaxiibkii Sahal iyo sidoo kale nin culus, Johnny, oo muddo dheer isugu kala dambeysay. Sahal, caawa ka waran xafladda?
Wallahi xafladdu caawa ne way si fiican baa loo soo agaasimay xafladda. Waa adiga arkaya, xafladdan Rise Project baa la dhahaa. Every year waxaa la qabtaa October dhammaadkeeda la qabtaa, after Black History Monthka la qabtaa. Marka waxaa laisku keenaa Soomaalida inaan dadka la baro hidiyo dhaqankiisa aanu u ilaawin moogtay hidiyo dhaqanka iyo yani mujtamaceena Soomaaliyeed Ingiriis ku nool inaan isku xidhnaano.
Waan gartay.
Haa saaxib.
Johnny, adigu maanta waxaad ka timi all the way from West London.
Aad iyo aad, wallaahi runtii caawa xafladan aan u imi laygu soo casumay North London. Caawa waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsanyihiin sida sharafta leh. Xaflad qurux badanna waad aragtaa, ona way ka socotaa caawa. Allah isu keen barakeeya dhammaanteen.
Hooyada Soomaaliyeed waan hagaajiyaa, hooyada Soomaaliyeed yahana qurxo, hooyada Soomaaliyeed yahana qurxo. Maxay helyaay korisay taariikhda hodankaga, maxay Cawaala korisay taariikhda hodankaga, maxay Axmed korisay taariikhda hodankaga. Hooyada Soomaaliyeed waan hagaajiyaa, oo hagarna gelin maahaye murtida ku habahaya, hagarna gelin maahaye murtida ku habahaya. Hooyada Soomaaliyeed Hadraawi midii dhasho, Hadraawi midii dhasho heesa loo tirshaa, hanadka Soomaaliyeed u hagarbaxda, hanadka Soomaaliyeed u hagarbaxda. Hooyadu waa lama huraan, waana geeda harwe. Hooyadu waa lama huraan, waana geeda harwe. Maxaase hagarda ahama iyo
Waan sheegaya harari badnaay, bara waan sheegaya harari badnaay, bara waan sheegaya harag birimada dalka, bara waan amahaantooda badinaya dalka, bara waan amahaantooda badinaya bara awa markaan ina.
Maxay?
Khadra.
Khadraay, ka waran xafladda maanta ka dhacaysa halkan Rise Project North London?
Wallahi aad iyo aad bay u fiicnayd. Sanad kastaba waan imaadaa, waan soo booqdaa, waan kasoo qayb galaa. Maasha Allah, si fiican bay u dhacday. Barnaamij fiican bay dhigaan every year and they support communityga Soomaalida Haringey.
What's your message dhalinyarada carruurta yaryar ee Soomaalida ee xaafadda degan? Waa maxay fariinta u diraysaa?
Wallahi, just in isku duubnada, education first. Focus on your education and inshallah you'll do well. Just like dadka ay yimi eventkan maanta ee councillor Soomaali ah iyo dad badan oo madaxa Soomaali ah hadda yimi. Ha.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Cabdiqaadir baa halkan ila jooga. Cabdiqaadir walaal, ee soo dhowow.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta North London, raggii waxaa ku leeyahay xaafadiina xoreeyey, iminkana ka shaqeeya oo dhalinyarada isu keena, communityga isu keena, maalin habeen u taagan sidii ay dhalinyarada Soomaalidu ay dhaqankooda iyo diintooda iyo ay isugu iman lahaayeen. Cabdiqaadir walaal, hawl wanaagsan baad haysaan oonu kula soconnaa. Waa maxay messageka aad maanta u diri lahayd dhalinyarada Soomaalida ee xaafadda degan?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta waan dhowahay. Marka ugu horeysa waa runtaada, xaafadda in badan baanu deganayn. Runtiina communityga waanu la shaqayn jirnay, iminkana waanu la shaqaynaa. Waxaanu doonay inaan hore u sii wadno, especially dhalinyarada reer Somaliland, inaanu soo dhaweyno oo isku yimaadaan oo ay wax wada qabsadaan baanu doonaynaa oo ay hore u socdaan insha Allah.
Masha Allah, barnaamijkan ay soo abaabuleen maxaa qolada North London ku taalla ee communitygan aad iyo aad u fiican yahay. Hableyna qaaliga baa jooga ee hidiya dhaqanka ee qoran hidiya dhaqanka oo ummadda Soomaalida qura ay leedahay. Waxaa joogta fanaanadiina qaaliga ahayd ee Caasha Karaama, hooyadeedna qaaliga ahayd ee ahayd fanuuskii fanka Soomaaliya o dhan, awoogeedna ahaa muxuu ahaa ee gobonimada Soomaalida ninkii ku halgamay ee heesaha u qaadi jiray ee macruufka ahaa. Intaba waa fan dhalay waa in la jooga. Waxaa kale la jooga walaalkeen muxuu ahaa Jeesta oo ah Axsan DG. Waxaa jooga kale muxuu ahaa Cawaale oo ah guddoomiyaha communitygan imika la soo casumay. Marka hooyooyinkii iyo carruurtii baa wada socda iyo abbayaashii baa wada socda oo meesha yimi. Marka run ahaantii aad baan ugu farxay, waayo ma jirto hooyooyinka meel gaar ay tagaan oo ama aroosay tagaan, abayaasha meel gaar ay tagaan, lakin carruurtu meel ma tagto. In meel la helo, carruurta la keeno oo ay isugu yimaadaan oo si isugu bartaan way fiican tahay.
Waxaa halkan nala jooga xildhibaanka ka mid ah xildhibaanada Haringey. Xildhibaan, soo dhawow. Aad baan walaal ku salaamayaa. Ka waran maanta eventkan ka dhacay North London?
Maanta waa waqti oo Soomaalida, ummadda Soomaalida ay ka imaan karaan in loo qayb qaadi karaan xafladaha dhaqanka ka saabsan iyo taariikhtood iyo waraayadii iyo maasha Allah si fiican u dhactay maanta. Haringey Council grant yar oo siiyeen in yara caawiyaan qoska iyo facility ahaan iyo overheadka.
Absolutely. Maanta dad badan baa isugu yimi halkan oo ku taageera oo xaafadan degan London meelo badan iskaga kala yimi. Somali community-ga waa maxay message-ka aad u diraysaa?
Messageka waxaan u dirayaa waa cid kasta codkood inuu isticmaala in loo ka qayb galaan doorashooyinka, especially doorashooyinka ka saabsan dowladda hoose, maadaama all the services ka saabsan guryaasha, caafimaad ahaan, safety, xuquuqta xaggaas ku imaada. So waxaa loo baahanay cid kasta in loo la xiriiraan all their local councillors, xildhibaanka dowladda hoose especially ahaan, maadaama iyagii ka shaqaynayaan.
Absolutely. Xildhibaan, waxaa jira dad badan oo xaafadan ku nool oo iyaguna bilaa guryo ah. Kuwaas maxaad waa waxa weeye waxa ugu weyn xaafadda haysta, maxaad taa ka leedahay?
Ha, waa su'aal weyn iyo waqti dheer oo la baahanahay, laakiin ana waxaan ka hadli karaa Haringey Council wuxuu qabanayaan. Haringey Council 3000 oo guri u dhisayaan ilaa 2031. Dadkii oo waiting sugayaan waqti dheer, guryaasha badanna waa family size homes oo priority ahaan three bedroom, four bedroom. Quality ahaan u fiican yihiin, especially korontada ka saabsan. So they're very cheap to heat, very cheap to light. Priority dadka oo sugayaan waitlistka in la kareego backlogaas.
So annaka waxaan qaban karnaa wax dowladda hoose ka saabsano. Kolleyba waxaa jira imika new government, dowladda sare, Labour government oo xisbiga ka mid yahay. Waxaad maqashiin budgetkii shalay oo maalintii dhawaad oo the new announcement regarding housing. So those are the kind of things that we're campaigning for and fighting for, pushing for.
It was a great event. I really enjoyed it. The food was amazing. And yeah, it's a good community.
The dancing is amazing. The food was amazing.